Ziyaarada maqaasideeda waxaa ka mid ah ama fawaa'ideeda in maaragtay qofka la ziyaaranayo loo duceeyo, Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka la akhriyo oo markaas loo hadiyeeyo thawaabka Qur-aanka kariimka ahi oo uu leeyahay. Meesha Qur-aanka lagu akhriyo haddana ducadu mustajaaba tahay. Waa manfacatun lil amwaat almazuuriin, dadka maaragtay lasoo ziyaaranayo ayay sidaas u anfacaysaa. Waxaa kaloo marka laysu yimaado oo dadka axbaabtaah ay isu yimaadaan, waxyaabaha la kala faa'iido waxaa ka mid ah in maaragtay loo duceeyo waddanka iyo ummadda islaamka oo ku nool, in loo duceeyo hoggaanka markaas haya in Ilaahay toosiyo, ummaddana uu uga dhigo ummad wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah in laysaga digo bidcada iyo waxyaabaha aad u xun. Hadda waxaad ogsoon tihiin waxaa lagu jiraa marxalad adag oo waddanku ku jira, khawaarijaa lala dagaalamayaa, iyagii laftoodiibaa maaragtay ummaddii weerar iyo gumaad ku haya. Marka laysu yimaado waa laysaga digaa khawaarijtaas. Waxaa kaloo laysku booriyaa in laga hortago, cid alla ciddii ka hortegaysana la caawiyo, sida maaragtay dowladda markaas ka hortegaysa iyo mas-uuliyiinta u taagan. Sidoo kale waxaa aad loogu duceeyaa oo cid kastoo halkan timaadahi ay maanka ku haysaa dadka walaalaha oo deriska oo riximka oo muslimiinta oo xididka oo in alle inta laysku qadariyo wadaaga ee shaydaanku isku diray, dagaalka qabaa'ilka la yidhaahdo weeye, nooc kasta oo uu yahay. Dagaalkaasna muslimiinta waana laga waaniyaa, waana loo duceeyaa Ilaahay inuu maslaxa dhex dhigo.
Sadaqa iyo macruuf oo liswaaninahayo ayaa ka mid ah. Marka islaax bayna naas baa ka mid ah. Qabaa'ilka isdagaalahaya ayaa lagu heshiisiiyaa, dowladdaa lagu taageeraa. Cadowga maariqa ah oo baaqiga ah oo soo duulay oo dal iyo dad iyo diin midna aan dhaafaynin, dowladda Soomaaliya in la taageeraan ku baaqnaa. Halkaa markaa iskugu nimaanno, waxaan ummadda uga dignaa ikhtilaafka, waxaan ku baaqnaa wuxdada.
Waxaan ka nimid degmada Cadaado. Waxaa jooga dad isaga kala yimid deegaamo fara badan oo Mudug iyo Galguduud iyo Soomaaliya ilaa dibadda. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ziyaaradan waxyaalaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah markay dhacdo oo macnaha ducadeeda khatimkeeda waxaa la isku baraarujiyaa oo mar walba laga hadlaa dagaalka khawaarijta iyo in khawaarijta dalka laga dulqaado. Aad baa loogu duceeyaa dalka Ilahay inuu nabad ka dhigo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaalaha kaloo dagaalka oo la isku baraarujiyo waxaa ka mid ah dagaalada qabaa'ilka oo culummada iyo mashaayikhda meeshaan isugu timaadaahi mar walba ay ka hadlaan oo ay dadka ku baraarujiyaan in dagaalkaas xaaliqada oo qabaa'ilka in dalka laga hortago, in masaalix dadka looga dhex shaqeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.